Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ka waday degmada Baydhabo ololo lagu nadiifinayo ama lagu daweynayo guud ahaan ceelasha ku yaala degmada Baydhabo. Ololaha daweynta ceelasha biyaha ee degmada Baydhabo ayaa waxaa iska kaashanayay Wasaaradda Tamarta qaybteeda WASH-ka iyo WASH Cluster-ka, ayadoona ololahan nadiifinta iyo daweynta ceelasha biyaha ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid ah shaqaalaha hay-adaha ku shaqada leh arrimaha WASH-ka ee ka howlgala degmada Baydhabo. Qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee fulinayay ololahan daweynta ee ceelasha biyaha ayaa dhankooda ka hadlay, waxayna sharaxaad kooban ay ka bixiyeen waxyaabihii ay ka dhaxleen iyo sida ay ku soo gebagabeeyeen.
Firdows Maxamed Ismaaciil oo ku socda wasaaradda caafimaadka WHO. Barnaamijkan oo water source ceelatan daaweeyo eedaan faylahay, bulshadana eedaan ku helnay.
Maalmahan waxaa wadnay survey oo daaweynta biyaha ah, anoo ka socdo NGO Swado, maaragtay biyo daaweyn ah. Bulshadana maxaan ku idhahdaa aad ay ugu riyaaqeen, maasha Allah. Maanta waa maalinka u dambeysay, dadkana waxay u arkaan maaragtay waxtar.
Agaasimaha waxda biyaha ee Wasaaradda Tamarta, Libaan Awkhaliif, oo ahaa shakhsiyaadkii ugu cadcaddaa ee howsha fulinayay, ayaa ugu dambayn warbaahinta la wadaagay waxaa ku dhaliyey arrintan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 27da bisha Abriil, magaalada Baydhabo waxaa soo gabagaboobay olole lagu daweynayay ceelasha magaalada Baydhabo bulshadu ka cabto afafka bannaan. Ololahan oo soo bilowda kadib markii aan aragnay inay soo badanayo xanuunada shuban biyoodka magaalada ay kusoo badanayaan kiisaskooda, oo Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed ayna la wadaagtay. Wasaaraddu waxay samaysay waxa la yidhaahdo baaritaan lagu baarayo ceelashii iyo meelihii markaas kiisaska laga soo sheegay. Kadib wasaaraddu markii aan ogaanay in positive uu yahay ceelashaasu, macnaa xaaladooda caafimaad ay tahay mid aan la isku halayn karaynin oo u baahan in deg deg loo daweeyo, wasaaraddu waxay bilowday iyadoo la kaashanaysa WASH clusterka iyo dhammaan hay-adaha kala shaqeeya dhinacyada biyaha, fayadhowrka iyo nadaafadda in maaragtay si deg deg olole loo bilaabo socon doona muddo ilaa dhowr iyo toban bari ah, 12 bari ilaa 10 bari. Ololahaas oo Ramadaanka dabayaqiisa soo bilaabay, alxamdulilah waa lagu guuleystay. Waxaan oran karaa ceelal 1800 gaarahayo oo ku kala yaala dhammaan xaafadaha magaalada Baydhabo baa la daweeyey oo lagu guuleystay in la daweeyo, oo maanta nadiifa bulshadana ay ka cabaysaa. Waxaana mahaddaas kale iyo in la gaaro intaas oo tiro ah ceelal leeg muddadaas runtii kooban hay-adaha nagala shaqeynayay ka shaqeeya magaalada Baydhabo oo dhammaan tiimam ka shaqeynahayay oo ilaa lix tiim ahaa oo ilaa 60 qof ka koobnaa iyo ka badanba ayagu ay ka imaanayeen, halka wasaaradda iyo WASH clusterkuna ay leadka ay lahaayeen oo hawsha ay lead garaynayeen. Mar hadday u baahan yihiin in ceelasha marka ay ka cabayaan ama ka shakiyaan in loo daweeya oo hadday u baahdaan, halkaasay nagala soo xiriiri karaan.
Serjito, Baydhabo.